Meesha ku xirana halkan waaye, Mozambique la dhahaa, saas waaye, saas ula socda insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal lahaantiiba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Somali Drama TV. Barnaamijkeena maanta waxa aan ku eegi doonaa fanaankii weynaa ee reer Muqdisho, Alfanaan Socdaal. Waxaa mar qura xabsi dalka Mozambique ka soo dhex hadlay fanaankii weynaa ee maalmahan fanka u shidnaa ee lagu magacaabayay Alfanaan Socdaal. Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa fajac iyo argagax ku noqday xarigga fanaanka, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey joogay dalka Kenya, isagoo la arkaya isagoo ku raaxaysanaya xeebta badda Mombasa. Fanaanka oo wigii ugu dambeeyey dalka Kenya dhex mushaaxayay ayaa wuxuu si fajac iyo makaag leh uu aga soo dhex hadlay xabsi ku yaala dalka Mozambique, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay qaadani waayeen. Fanaanka waxa uu sheegay in laga warhayo, isla markaasna waxa uu sheegay inuu ku dhibtoonayo xabsi ku yaala dalka Mozambique. Waxaa la sheegayaa warar aan la hubin ayaa waxa ay sheegayaan fanaanka inuu kusii socday dalka South Africa, halka kuwa kalena ay sheegayaan Alfanaan Socdaal in uu tahriib u ahaa jasiiradda yar ee lagu magacaabo Mayotte, taasoo hoos tagta maamulka dalka Faransa, isla markaasna Soomaali badan maalmihii la soo dhaafay ay gaarayeen halkaas, ayagoo danaynaya ama rajaynayo in halkaas Yurub ay ka galaan ama loo qaado dalka Faransa. Ma cadda fanaanka halka uu ku socday, hase yeeshee waxaa cad fanaanka inuu tahriib ahaa, maadaama marba uu ka soo dhex hadlay xabsi ku yaala Mozambique. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Alfanaan Socdaal oo bilihii ama sanadadii ugu dambeeyey uu u shidnaa fanka Soomaaliya, maxaa ku kalifay in uu tahriibo, maadaama dad badan iminka ay ku tuhmayaan inuu social media ninka ugu magaca dheer ama uu haysto uu ahaa? Maadaama hase yeeshee labadaasi dal ee Mozambique iyo jasiiradda Mayotte ee maamul ahaan hoos tagta dalka Faransa ayaa looga shakisan yahay. Alfanaan Socdaal oo ku safrayay si sharci darro ah ayaa waxaa lagu qabtay dalka Mozambique, isagoo iminkan ayna la hadlayo ku jiro xabsi, maadaama halkaasi uu ku tagay si sharci darro ah. Fanaanka ayaa waxaa la rajaynayaa maalmaha soo socda in maxkamad la geeyo, kadibna lagu xukumo inuu dalka si sharci darro ah kusoo galay, maadaama uu baasaboor la'aan isagoo xuduudda lugeynaya laga soo qabtay. Haddaba Soomaalida ayaa waxa uu ka codsaday in ay ka warhaayaan, isla markaasna uu ku jiro xabsi ku yaala dalka Mozambique. Ma cadda fanaan Socdaal halka uu ku sii jeeday, hase yeeshee ma cadda Alfanaan Socdaal halka uu ku sii jeeday, balse waxaa xaqiiq ah fanaanka inuu tahriib ahaa, isla markaasna laba dal midkood uu socday, waa jasiiradda Mayotte ee maamul ahaan hoos tagta dalka Faransa iyo South Africa, halkaas oo Soomaali badan ay ku sugan yihiin. Wixii ka soo kordha waxaad kala soconi doontaan Somali Drama TV oo mar walba diyaar idinle ah wax walba oo Soomaali quseeya. Waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, isla markaasna aad muuqaalkan sii share garaysaan si fanaanka arrimihiisa looga warhayo.